Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey habeenka iyo kamaldaariga cayaaraha goordhow la ciyaarayo ay ku jiraan Ingiriiska ciyaaraya, Neymar waraawo ku kacay, Messi qudhiisa oo runtii lagu candhuufay, iyo waxaan waryaa kaas u dhib badnaa ninka isku dayay kahor Messi ku candhuufo, warkaas Subroni ka jiray odaga xataa aan ixtiraamayn. Waa ka waxaanu eegi doonaa Premier League sheekooyinkiisa. Subscribe kana saar ku channelka cusub kor ugu jiray, share iyo like tan isku dirna saxibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan dilahay saaxiib yaal meel kasta dunida ka joogtaan oo balcaw iyo ciyaarihii baanu wax ka siinaynayo. Ingiriiska baa ciyaaraya caawo, waxay la ciyaarayeen Australia. Ogo markii ugu dambeysay Ingiriis Australia ciyaareen, Ingiriiska 3 gool iyo gool baa lagu garaacay, 2003dii bay ahayd. Rooney baana saftay markaas kulankiisii ugu horreeyay waddanka Ingiriiska. Waxaadna og tahay markuu kulankaas saftay kadibna Rooney yaa sanado kadib wuxuu noqday cayaartooyga taariikhda ugu goolasha badan waddanka Ingiriiska, isagoo ka sara maray ninkii ugu goolasha badnaa waddanka England, Sir Bobby Charlton. Wuxuuna noqday ninka dhaliyay 53 gool 120 ciyaarood, isagoo rikoorkaas haystay muddo 8 sano ilaa mar dambe uu ka yimaaday Harry Kane oo ninkan rikoorka ka jibiyey. Waqtigaas Ingiriiska waxaa uu ciyaarayay Beattie iyo Owen iyo Dyer iyo Lampard, Scholes iyo Beckham iyo Cole iyo Ferdinand iyo Campbell, Neville iyo James. Caawna mar kale bay dib u ciyaarayaan ciyaar saaxiibtinimo, laakiin markii ugu dambeysay ay labadan u ciyaareen 2003dii bay ahayd. Rooney baana safashadiis ugu horeysamey, balse England waa lagu kala baxay. Warkii hore war soo day, xalay nin baa intuu soo baxay Messi ku candhuufay, walow Messi candhuufta aanu jirkiisa ku dhicin, laakiin geeska ay ka martay. War waa ka ninka waraawowga qaba ee odaga xataa aan ku ixtiraamin inuu yahay nin legend, xataa odaga wuu hadda kahor wuxuu yidhi Messi sawir ugu cimaamad. Yaa waa nin xataa Barca soo wada joogeen, walow Messi markii dambe ninkaas uu dhulka la galay runtii. Oo odagu haddaad kacsato, waa odagu haddaad yacni kacsato oo aad ka caraysiiso oo aad xumayso, isna dhulku kugu darayaa. Wiil waxaa jira la yihahdo Sanabria oo ka ciyaara Serie A, walow Messi ay soo wada ciyaareen mar, yacni may, walow Messi ay soo wada joogeen Barcelona, laakiin ma wada ciyaarin. Balse wiilkaa markii dambe Messi markii la sheegay Messi ninka waxaa la rabay candhuuf kugu gameeyaa la rabay, macnaha Messi man arkay wuri ninka inuu candhuufin kale. Messi sii jeestay, labada nin baa xoogaa yar iskulaystay oo dagaalamay. Messi xal bedel uu kusoo galay ciyaartii Argentina Uruguay, Brian buu dhaawacnaa, goolka Messi uu ku horeeyay dhaliyeen, walow isku day inuu asaga koorna sideeda dhaliyay runtii. Labada nin markay murmeen 85 daqiiqo markay ciyaartu maraysay, Messi Sanabria, ninka Uruguayaanka u dhashay runtii uu ciyaarayay, kadib Messi iska sii jeestay. Kadib waxaa la arkay ninkan oo candhuufka daba tuuraya Messi, walow Messi candhuufta inuu ku dhicino gees ka martay runtii. Balse Messi wuxuu yidhi ninka wuxuu rabaa inuu caan noqdo wuu doonay, wuu aniga inaan ka hadhadlo bubuuni wuu doonay wuu leeyahay runtii. Xataa ma garanayo uu leeyahay qofka isagu yahay, walow ninkan uu Barca soo joogay. Xataa Messi sawir la galay ayaa wuxuu leeyahay Messi maba garanayo cunuga, waa kay Sanabriyaad sheegaysaan camal. Ya waxaanay saxaafadda Spain soo bandhigeen sawirka Lionel Messi iyo wiilkan oo Barca wada jooga, weli wiilkan oo yaroo Messi dhahay sawir ugu cumaamad. Ya walow Messi leeyahay anigu maba garanayo canuga aad ka hadlaysaan. Messi wuxuu leeyahay marka wiilka wuxuu waa caan raadiso, wuxuu rabaa buu yiri inuu aniga candhuuf iga soo daba tuuro, maan arkin buu yiri, laakiin inuu anigu candhuuf iga soo daba tuuro aan ka hadlo sheekiisa warkiisa qaadqaado buu rabaa buu yiri oo igu soo caanbaxo, kabs uma gelina wuri aniga, macnaha ma u cumaamadu yiri inuu caan noqdo. Sanabria waa 20 sano jir, daayarka Barcelona ayuu soo joogay, oo markaasuu Messina uu Barcelona u ciyaaray intii udhexeysay 2009kii iyo 14tii. Barcelona uu Messi ka ahaa weligiis isagu safkooda kusoo bilaaban jiray, laakiin waa markiisi Messi uu sii ahaa, waa macnaha faraska uu ahaa. Laakiin ninkan Uruguayaanka Messi marna lama ciyaarin tiimkooda, ninkan maanu ciyaarin ilaa markii dambe wiilkan Roma iyo meelaha iska aada 2004tii kadib si Suula iyo si kusii qaraj garay Spain kusoo laabtay. Laakiin ninka la hadalhaya waa ninka xalay Messi ku candhuufay weeyaan, walow Messi candhuufta inuu ku dhicin, laakiin waa ku fardhiyay baan kule odaga. Messina wuxuu leeyahay maba garanayo cunugaad ka hadlaysaan, warkiis iga damiiru micnaha yaa waa ka inuu suuq igu yeesho uu doonayaa. Midda kale, xalay xataa Neymar ku kacday isreebka. Aad moogtahay America isreebkoodu daacadii maaloodu waxaa la yidhi isreebka Yurub iyo isreebka America, walow isreebka America wadamada ka qaybgalaya ay tira kooban yihiin, Yurubta ay badan yihiin, haddana waxaa la ogaaday isreebka America inuu ka kulul yahay ka Yurub. Wadamada waa physical xoogan bay leeyihin runtii, sas ayaa laisku dagaalayaayo laisku hirtinayaa. Marka dad badan waxay dhihi jireen kan America iyo kan Yurub, kan America baa kulul. Kooxuhu America waxaad arkaysaa kooxo fara badan oo jaaba jaaba waxaad arkaysaa Yurub kasoo qayb galaya isreebkiisa oo lagu dhibac badsanayo, lagu gool badsanayo. Laakiin America saas ma ahan. America 1-0, 2-1 aa lisaga badanaya. Xalay xataa Brazil maxaa ku dhacay?
Bareejo baa lagu celiyay runtii. Waxaanay ahayd markii ugu horeysay Brazil homekoodu ay kaga badi kari waayaan, maxaa ridayay, wadankii xalay ay la ciyaarayeen ee Venezuela. Ya weligood Brazil manu awoodi waayin in gurigooda ku garaaci waayaan kuwa ka. Ya weliba Brazil xirri u badanayeen ciyaaraha isreebka World Cup-ka. Xalay markii ugu horeysay ayaa la joojiyay runtii. Xataa ninkii Neymar ahaa waraaga ku kacay runtii. Bareejahay galeen kadib taageerayaashii waxaa kusii maadsaday oo Venezuela waxay kusoo tuureen daangay cunayeen bay wejiga kaga dhufteen runtii. Ninkii waxaa la arkay waraaga ku kacayo dagaalamaya na waa la arkay runtii. Ya marka bareejiya xalay ay galeen wadanka, maxaa ridayay, Neymar, Brazil waxay ka dhigan tahay Argentine in goor raba ay hoggaan ku shuqulaynayso runtii. Saddex guul ay gaareen runtii, Brazil ay xalay kuftay waa ka. Laakiin maraan dheereen waxaa isla ciyaari doona Brazil iyo wadanka Argentine baa isla ciyaari doona. Waa ta Messi leeyahay runtii ayaantan Barcelona buu kusoo laabanaya iyo Messi wuxuu aadayaa Sacuudiga la leeyahay. Messi waxaa la leeyahay runtii ciyaaraha xul kusoo socdo ayuu isu diyaarinayay, ku jirto Brazil iyo Argentine oo kale. Xataa Neymar hadda iyagoo xalay wadankiisu kufay ayaa haddana waxay dhawaan la ciyaari doonaan wadanka Uruguay, waa wadanku ka tirsan yahay Luis Suarez, wadankiisii bay la ciyaarayaanoo raggii kale ay joogaan runtii, dhalintii yararka hadda Liverpool u ciyaara, Nunes iyo kan Madrid u ciyaara iyo marka waa loo yaabaa leeyahay Brazil. Marka waa ka xitaa waxaa rikoorka hadda ugu fiican adduunka haysta gool haye kan ugu khatarta badan uu yahay Emiliano Martinez. Waa ninka aan gool laga dhalin 662 daqiiqo. Goolkii ugu dambeeyay laga dhalay Mbappe ka dhaliyay 10 bil ka hor. Ninka ilaa hadda gool laga dhalay runtii. Waliba ninkan waa ninkii diiday goolkii Kolo Muani. Hadduu goolkan dhalan lahaa, Messi man ku guuleysan lahaa koob adduun. Badbaadintaas ilaa hadda ninkan gool lagama dhalan runtii, waa nin aada u halis badan. Midda kale, Chelsea waxaa usoo baxaya wiil xariif ah oo la yidhaahdo Kendry Paez. Wiilkan waa 16 sano jir, haddana he Chelsea mustaqbal gacmad baaday ku jirta. Haddii Chelsea lagu dhiban yahay gool dhalin la-aan, gool qof dhalin la yahay, waxaa soo baxay inay iyagu u gadan oo ay leeyihiin oo imaan doona blue waqtiye soo socda markuu soo xogaa yar kobco. Moises Caicedo baa xal laba gool ka caawiyey wiilka. Moises Caicedo laba gool buu xal caawiyo Chelsea, halka 16 sano jir Kenny Bass isna uu dhaliyay xalay gool wadanka uu dhaliyay, maxaa ridayay, nimankan ay ka tirsan yihiin ayagu wadankooda waxa weeyaan Ecuador. Ya marka waxaa leeyahay mustaqbalka hadda maya maanta ninka Chelsea u muhiimka u ah ee Moises Caicedo iyo mustaqbalka beri ya ee Kendry ayaa xal u shuqulay baa leeyahay ciyaarta isreeb koobka adduunka wadamada ay ciyaarayeen. Marka ininkan isagoo 16 sano jiray iyo 161 maalmood ayuu xalay noqday daa'irkii ugu yaraa ee goolka dhaliya isreebka koobka adduunka wadamada CONMEBOL-ka, yani ciyaara ama Latin America. Marka wiilkan Chelsea iskale runtii oo ya waa ninaan caadi ahayn oo mustaqbal kabiira. Ninkii Mbappe waxaa la sheegay inuu hooyadii xilka ka qaadayo oo wakiil cusub uu raadsanayo si loogu suurtageliyo ku biiridda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ya ninkan bishii wax si kastaba u jajoobayaan si kooxda ugu celiyaan, laakiin waxaa la ugu dambeyntii ninkan Bernabeu inuu aado doonaya. 4 sano jirkan wuxuu rabaa Ballon d'Or iyo adduunyo badan inuu qabsado doonayaa. Perez wuxuu yidhi qof walba rabo Ballon d'Or inuu qaato halkan Madrid ha yimaado, intabay easy ka tahay. Champions League xataa la sheegayo ku dhibka ah intuu easy ka yahay wuru micnaha. Ya marka hadda ninkan waxaa la sheegay hooyadii inuu xiriirka u jarayo oo uu wakiil cusub raadsanayo. Ma aha hooyadii ceeb u qabo, ma ahan heshiiska inay suurtageli leedahay habartiis Faizo la hooyadii Faiza Lamari. Hooyadii Faizo wax kale kuma nacayo ma ahan, wuxuu ku nacay ma aha in mar badan uu rabay inuu ku biiro Madrid inuu u suurtageli ma aha, ee hooyadii ma u diiwaan gashna yacni FIFA. Waxaa jira wakiilo oo waxaa jira laysankii wakiilnimo haysta. Hooyadiis ninkan uguma jirta liiska FIFA. Marka sidaas daraaddeed, maadaama heshiiskan ay suurtageli karin, heshiis ragga suurageli karuu raadinayaa si uu ninkan ugu biro ilaa Madrid siisa kasoo aaday. Marka ninkan haddaan Jude ka yaabanahay iyo Finish iyo Kambalobe hadday noogu daraan Mbappe, yaa waree Yurub tahay, waryaa horyaalada Euro ready ma tihiin? Weliba Barcelona ya waxaa la yidhi nimankoo marka lasoo hadal qaadayo nimankoo ayuu warkoodu ku socdaa. Waxaan maqli jiray xataa sidoo kale mataqaanaa nimanko isoo dhisoogoodu nimankoo bay fariin u tahayna waa la dhihi jiray. Xataa waxaa la dhihi jiray ninkoo jabkiisana waa la dhihi jiray, ninkoo farxadiisa waa la dhihi jiray. Yacni waxaa jira caanoleydu waa kala si dhow yihiin. Dad waxaa jira challenge isku habaa jira. Anaa haddii Manchester ka hadlo, Ingiriis joogta, ee inaan Chelsea iyo fariin u diray iyo Man City iyo fariintaas waxaa kaga sii dhow Barcelona oo ay xifaaloodaan. Marka waa ka isoo adkeeya. Iyagu baryaha free guard bay noqdeen oo ciyaartoy freega raadinayaan. Saas way tahay, xataa habay soo jacburiyaan xaalada dhaqaale dara iska haysta.
Still waxbay qabsanaysan, koob bay qaadeen runtii, sanadkaana way dagaalamayaan, walow iminku Madrid hogaanku ay hayso, laakiin seasonku waa fog yahay weli. Barcelona weli cageedu kuma istaagin dhaqaale, laakiin saas ay tahay way la xarbinayaan Madrid. Balse Kylian oo la keenaa wala war jiri doono meeshaas, cunugaas xiimaya waa ka kaasuu PSG hadduu kasoo tago waa loo yaabaa. Wuxuu rabaa yani Madrid u yimaado, inaba caadi ma aha. Hadda PSG ku wareersan yahay oo raggii weynaa dhan ay ka tageen. Ninka Tchouameni wuxuu leeyahay runtii kubadda cagtu sidaa loo dhaamo, 38 sano jir iyo 39 sano jir markaanu gaarno, leeyahay runtii yaa xataa waxaan ka baqayaa wuri inaan qaadano wuri macnaha bahasha bakoorad. 30 jir, 30 sano jir bakoorad qaadan inta ku aragteen wuri macnaha. Maxaa yuu leeyahay seasonkii waxaan ciyaarnaa 70 ilaa 80 ciyaar baan ciyaarnaa. Haddaan gaarno leeyahay runtii 38 sano jir wuu leeyahay runtii jirkeena oo dhamaatay leeyahay runtii bakoorad horka qaadashan tagana wuri macnaha. Waxaa jiro tartama maalayacniya oo aan ciyaarin leeyahay, waxa laga joojiyo leeyahay runtii. Ciyaartooyga kubadda cagta Yurub waa daaleen runtii. Wuxuu leeyahay Van Dijk, wuxuu yidhi mushaarkana la siiyaba wala lagama tajiyaa wuri macnaha. Waa ka Premier League waxaa laga yaaban yahay Ange Postecoglou, waa Ange tababaraha Tottenham, waa ninka iska yimaaday ee labadii bilood ugu horey noqday macalinka bisha Premier League. Augustan isagaa la siiyey, Septemberna isagaa la siiyey runtii. Waa ninka Tottenham ku haya unbeaten, hoggaan ku haya, still unbeaten ku haya weeyaan runtii. Waa ka marka waa macalinka bilihii ugu horreeyay la siiyey buu ahaa, xilli Son uu maanta isna noqday xidiga bisha, wuxuuna ku biiray taariikhda ciyaartooyga ku guuleystay abaalmarintan tiro afar jeera, isaga iyo Henry iyo Scholes iyo Shearer iyo Lampard iyo Bergkamp iyo Bruno Fernandes iyo Rashford iyo Mohamed Salah iyo Jamie Vardy iyo marka indhayarkan taariikh buu dhigayaayo. Waa siyaan kugu wareegtaa ku guuleystay taariikhda goolinta Premier League, xataa ka yimaada Ballon d'Or meel fiican. Marka ninkan waa siyaan cumadan runtii. Waa ka ninkii Mesut Ozil ahaa ayaa maanta taageeradiisa u muujiyay Falastiin, oo maalmo badan iyaga iyo Israa'iil dagaal uu ka socdo gudaha Falastiin, Israa'iilka ay soo gagamayaan. Runtii waa xaalad murug badan runtii, dad Islaam ayaa dhibaatoonaya xaladooda. Ana xataa korkaa baan kala socdaa, beryan waa fiifiiriyaa. Runtii waa arrin dhibaato badan weeyaan. Ilaahay dhibta ha ka dulqaado, ya waa ummadda muslimiine. Ozil wuxuu sheegay inuu taageeradiisa u muujinayo Falastiin, walow adduun weynuhu dadku maanta ay ka baqayaan in Falastiin taageero loo muujiyo, halka taageerayaasha kubadda cagtu ay laakiin in badan u muujiyeen Falastiin, taageero u muujiyeen. Laakiin in badan ciyaartoygu waxay leeyihiin ya qofkii Falastiinba yani u muujinayaba wuu ka baqayaa. Marka ninkaa wuxuu leeyahay ciyaartoyga kooxda Arsenal maaha markii ugu horeeyey uu taageero u muujinayay Falastiin, waxaanu ku baaqay in dagaalka la joojiyo, waxaanu kusoo qoray "Free Palestine" buu kusoo qoray ninkaayo. Horena saan oo kale ayuu taageero ugu muujiyey ninka Ozil. Maalin Zinchenko Arsenal ka tirsan baa isna taageeradiisa u muujiyay Israa'iil, walow lagu kacay ninka oo la yiri ooyaay shalay markii waddanka lagu duulayay waad ooyeysaa la yiri, aan naga celiy, naga celiy Ruush aad leedahay baa la yiri, maantana waddanka Falastiin in lagu duulo baad taageero u tahay baa la yiri runtii. Walow social media ninka markii dambe uu ka saaray yaa Instagramkiisa xataa uu ka baxay. Waliba ninka boxerka ciyaaray jiray Amir Khan baa isna saacadii ugu dambeeyey isna muujiyey taageerada uu hayo Falastiin, waxaanu sheegay in dadka ay ka cabsanayaan inay taageero u muujiyaan buuri yaa Falastiin oo lagu soo duulayo, Israa'iil kusoo duushay weli runtii. Ya wuxuu leeyahay ninka kan kamarna kama cabsanayu leeyahay runtii inaan fikirkayga muujiyo. Falastiin waa lagu duulay, waa lagu duulay, waa lagu duulay baan leeyahay uu leeyahay runtii ninka. Maalin weyd Israa'iil duqeyntii ay sameeyeen 1530 ruux ayay ku dileen Gaza oo shucuubta dadyowga waddanka Falastiin ya, kadib markii ay u jawaabeen Xamaas oo iyana 1300 dhowr Israa'iil halkaa ku dishay. Maalin sidoo kale Maxamed Elneny baa taageeradiisa u muujiyey waddanka Falastiin. Marka waxa weeyaan Ilaahay dadka dhibaatada ku dulqaada. Ozil saacad ugu dambeeyay wuxuu muujinayaa taageerada kuwa ka uu hayo adduun weynu. Maraykan isaga waxa weeyaan ciidahan buu la safan yahay, halka wadamo kale ay jiraan runtii oo ciidahan kale soo garabsiinaya qolyahan dagaalamaya. Waa ka xilli ninkii Alexander Arnold ahaa uu u jawaabay laacibka kooxda kubadda cagta Tottenham Maddison. Maddison maalin wuxuu yidhi mataqaanaa yaa markii Liverpool iyo Tottenham ciyaareen oo Liverpool laga badiyey ayaa wuxuu yidhi ilaa hadda maray xulka kula kulmeen ayuu sawirkan soo qaatay ninka la yihahdo Maddison. Wuxuu yidhi ilaa hadda wuxuu leeyahay ciyaarta lagu celiyo Arnold Elio leeyahay micnaha. Kadib Arnold ma sida baad ninka dhehaysay? Wuxuu yidhi beentii weeyaan, been buu iga sheegay buu leeyahay. Ya asna markiisu ku maadsaday, wuxuu yidhi wuxuu i weydiinayey sida aan free kick ugu dhaliyey dhanka koonaha, waxaan tusayay video markaan Leicester ka dhalinayay sanadkii lasoo dhaafay gool, kadibna aan Serie B u diray tiimkiisii isaga. Ilaa mugta isaga Serie B u jiray, Tottenham aa soo qaadatay mugta, yani tiimkii Serie B loo celiyay, Tottenham soo qaadatay. Marka asna wuu ku digto, wuxuu leeyahay wuxuu weydiinayay waarnihi hooseed nooga dhalay sanadkii lasoo dhaafay free kick.
Marka video baa tusay uu leeyahay qaabkan ugu dhaliyay sanadkii lasoo dhaafay tiimkiisa Leicester, Positionka Serbin aan ugu diraa camal. Ilaa hadda uu isku mahadsanyahay labada nin. Waa ka xilli Arnold la weydiiyey ciyaartooyga ugu dhibka badnaa weligii isagu yani u arko inuu ceebaystay, bahdil ku sameeyey. Hal ciyaaryahan baan arkay weli weligii i bahdilay, aan madax hoosgeeyo, xishooday, wuli ceebaystay. Wuxuu yidhi, laakiin waad la yaabaysa ciyaartooygu soo qaatay, rag waaweyn baad filaysaa. Wuxuu soo qaatay ciyaar 2006-dii dhex martay daa'irka Man City iyo daa'irka Liverpool, isagoo Liverpool ka tirsanaa. Wuxuu yidhi wiil waxa i jibiyuu leeyahay Man City u ciyaaray, i baabi'iyey, i bahdilay, ciyaar Anfield ka dhaceysay, laba goolna laga dhalay runtii, goolna lagu caawiyey. Ya wiilkaas uu ka hadlay mataqaanaa, waxaa la yidhaahdaa waa inan berigaas City u ciyaari jiray oo la yidhaahdo, ya magaciisa la raadinayo xataa ninka saas waa, waxaa la yidhahdaa Brandon Barker baa la yidhahdaa ninka. Wuxuu yidhi ninkaas ayaa hor ninkii dhiiqa geliyey, weligay i bahdiluu leh runtii. Ninkaas berigaas suu u shidnaa buuri, macnaha waxay ii muuqatay wuri ninka inuu noqonayo kan ugu fiican dunida. Wiilka Manchester Academyada uu joogo kadib uu ka tagay sagaalkii Rangers meelaha buu qabtay ilaa xirfadiisii yani inuu soo yarko. Laakiin wuxuu leeyahay wiilka ayaa ahaa kii aan dareemulay weligii inuu i baduujiyey oo i baabiyey. Xilli ninkii Grealish ahaa beryahan uu keedley noqday, wuxuu sheegay in dhaawac la dhibaatoonayo. Wuxuu sheegay inuu booskiisa doonayo dib usoo ceshto markii hadda xulka kasoo laabto, hadda xulka Ingiriisku la tababaranayay. Ya kadib sanadka lasoo dhaafay ciyaaro badan ciyaaru leh runtii. Waxaan rabaa hadda inaan dib usoo ceshto leh booskayga koowaad ee kooxda Man City. Wuxuu sheegay ka hadlay seasonkan City ku bilaabatay, wuxuu yiri ma xumayn qaabkan ku bilaabanay, kumishildigana laga qaaday, kadib Super Cupka ku guuleysanay, lix ciyaar baan guuleysanay oo xiriir ah. Waxa weeyaan ya labadii ciyaar ugu dambeeyay baana laga badiyey, Rodri la-aan bay ahayd buu leeyahay runtii, ya oo nin inuu muhiimsan buu yiri macnaha. Laakiin aan iminku waxaan rabaa inaan booskii dib u kabsada, beryahan Doku ah ka sareeya booskiisa ka haysta, ya isna saas wax saas ma dhaamo, gabgable kale waa isruuxa caanal ruuxa camal saas markuu ciyaaray saas isku ruuxa isna mataqaana maanta dhulku yaalaa sida raxim isdhacdhaco oo kale, istariin oo kale, saas dhulku jiifaa. Banoon ilmeeduna tuura markuu garab ka soo galo, banoon rageedaa la tuuraa, markuu garab ka soo galo banoon ilmeedaa la tuuraa, yariis qofka kasoo horjeeda uu farta ka saaraya. Yahu murqo inuu marka booskiisa inuu heli karaa malaynaya cunugaas kaas koo booska ka qaadan karo uu muuqdo. Waa ka dhinaca kalena xidiga Ingiriiska habeenka uu ciyaari doono ciyaar saaxiibtinimo ee lagu magacaabay DKT ayaa lagu baaqay inuu dhalashada Ingiriiska kasoo daayo, uu doorto wadanka Ghana. Labada wadanba ninka waxa uu leeyahay xaq inuu ciyaaro. Ninkan wuxuu ku dhashay South London buu ku dhashay runtii, xataa wuxuu noqday heerar kala duwan Ingiriisku kasoo matalay xulka kulatajadkii ugu gool badnaa buu ahaa. Balse tababaraha xulka Ghana ayaa ninka kula taliyay runtii inuu Ghana u ciyaaro, Ingiriis kasoo daayo. Labada wadanba xaq buu u leeyahay runtii, laakiin hadduu ciyaar saaxiibtinimo caawa ciyaar xataa still ninkan xur buu yahay weli inuu Gaana dooran karo. Balse hadduu ciyaaro cayaarta Talaada soo aadan Euroga Italia la ciyaaray, hadduu ciyaaro ninkan way kaga dhamaatay baa le runtii. Marka war waxaa leeyahay war kaale wadankaaga Gaana door baa le runtii, ya midabkaaga ha gafin. Waa ka xilli sanadkan Africa of Nation waxay leeyahay runtii, waa ka gruubyada sanadkan sidaa baa loogu gala jiraa. Ya Ivory Coast iyo Nigeria meel bay wada joogaan, Senegal iyo Cameroon meel bay wada joogaan. Waan sugnaa Maxamed Salah xataa haddii uu sanadka marada cesho doono sidii Messi hadda kahor pressure ugu saarnaa inaanu ku guuleysan World Cup wadankiisa u qaaday ba hadda pressureka ku saaran yahay. Xitaa ninka Onana aha wuxuu rabaa inuu Cameroon u ciyaarin wadankiisa, sabab ku aadan inuu rabo runtii inuu Manchester iyo Ten Hag soo jiito. Yani wuxuu kuwan January kama tagi karo, igaaba toos ka haystaa January Cup Africa ma aadi kara camal inuu joogo doonaya baa le runtii. Waa ka war saaxiib yaal, waxaan leeyahay nabadgelyo.